Hooyada ayada markii horena dil taqaanay, gurigeeda TV laga daawado, ayada diinta aan cinaayo siinin gooni ah. Hooyo laga yaabo salaadaha inay ka tagto, qur-aan aan aqoonin, jaahilad ah. 90% hooyooyinka Soomaaliyeed waan ognaha. See cunugaaga marka u dhahaysa qur-aan ha xifdi? Su-aalaha anigu aad ula yaabay ka mid taha. Hooyadii salaadiiba dayacaysa, ayadiibaa salaadii ka tegaysa, ayadiibaa dariiqa taagan, ayadiibaa Ilaahay xaalkeedu ogyahay. Haddana waxay ku leedahay cunugii mataqaana yaa la iga dilin ama cunugayga qur-aanka ma xifdiyo. Xaalu nabiy sala Allahu calay wasalam, qur-aanka waan ognahay. Saxaabadu ayagoo yaryar baa qur-aanka la bari jiray, 7 sanay mataqaanaa salaadaha ku tujin jireen. Dariiqii nabiga horta ma haynaa? Su-aashaas ma isweydiin. Hooyada ka calaacalaysa, horta ma haysaa dariiqii nabiga? Adigu ma akhristaa qur-aanka mise TV iyo TikTok baa ku jirtaa? Hooyooyinka ayagii baa Ilaahay xaalkoodii ogyihiin, tarbiyadii ciyaalka marka ma hayaan. Asaaliibta maal dhowto aan dowre aan kaga qayb gala, saasoo kale tarbiyada laga hadlayay. Cunuga horta waa inaa iimaaniyaad ka dhistid. Cunugaaga waa inuu garanayo Ilaahay subxaana watacaala ma jiraa mise ma jiro. Dadka qeyb baan anigu waxyaalahan ula yaabay daraasada intaa ku jira waxaa weye ilmo dibadda laga keeno oo markaa tiraa "Ilaahay ma garanaysaa?" "I don't know" bay ku leeyihin. Hooyadiiba asal barinin. Waa gabar 15, 16, 17 sano jirto. Hooyad maxay qabanaysa? Iimaaniyaadkoodii ilmihii waa zero. Diintii lama barayo, cunaa laska siinayaa, waxyaalo badan. Marka cunugii horta adiga soo dhis. Marka adiga soo dhistid, cunug qaribana keenin, cunug dhisan horta keen. Hooyadii ayadii baa macnawiyan u mataqaanaa hooyadii xaaladeeda Ilaahay ogyahay oo waxa way xaalka ku jirta Ilaahay baa garanaya, ayadii baan warba hayninba. Marka Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Hooyada gurigeeda ka timaada, al-umu madrasa, hooyada asalka iskale tarbiyada, ayadaa qur-aanka iskale. Lianna saxaabadii marka ay ka sheekaynayaan, ayagaa ilmahooda beri jiray, ayagaa qabowga lasoo aroortii lasoo keli jiray. Laakiin waxyaalaha lagu arkay madaarista waxaa hooyadu maalinta iskuulka jirana 5 in the morning bay banaanka taaganta. Waxay rabtaa cunugeedu inuu mataqaanaa baska gaariga u fuulo. Maalinta madrasadana 4 saaco subaxnimay socotaa. Waxay ku leedahay hurda ay la tagtay, waxaaba laga yaabaa salaada subax inay ka tagtay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed xaggooda bay ka jiiftaa. Macalimiintana dowray u baahan yihiin, dowra tacliimiya oo lagu tababarayo ilmaha si ay ula tacaamulaan ilmaha. Asaaliib badan bayna wax ku qaadan karaan. Intaa daraasaadka ku jirnay, cunug baa wuxuu jecelyahay in la dhiirigeliyo oo maanta o dhan la ammaano, wax ammaan ku qaadanaya. Cunug baa wuxuu rabaa keliya in la garaaca, lianna usha xataa haddaa ku dhufanaysa maba karaysa, because wuxuu ku leeyahay macalinka wuuba kugu qoslaya, istihzaa buu ka dhigan. Ciyaalku way kala duwan yihiin. Marka halka waxaa laga rabaa hooyada Soomaaliyeed ayada inay barbaarinta ay ka timaado, aysan ku dhaliilin macalinka keliya, ay tiraahdo saan saan u ahaaye. Inaa horta idinka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankan inuu yahay qur-aanka adduunka maanta lagu hogaaminaya, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala isagaa hogaaminaya. Afgaal iyo afkan aad daba ordaysaan iyo iskuulaadkan xal ma ahan. Qofka waxaa la rabaa diintaada markaad jeclaatid ba ilmahaaguna jeclaanayaan. Ilmuhuna wixii guriga looga dhaqmo baa banaanka looga dhaqma. Waana kala ogaan. Ani ilmo waxaan tijaabiyey hooyooyinkood ehludiin yihiin oo marka ilmaha kuu keenayaan, maasha Allah, ulna uma baahna inaad ku qaylisid, uma baahna, wax kastana way qaadanayaan. Maxay u qaadanayaan? Lianna ayagaa raqba, jacayl bay diinta u hayaan. Ilmihii waa jecel, maxaa yeele gurigii baa laga jecelyahay qur-aanka. Laakiin screen weyn baa guriga igu dhegan oo TV ah, akhlaaq xumo oo dhan baa guriga laga daawadaa. Hooyadii suuqeeda isaga jirtaa, waxay rabtaa iska suubinaysa, salaadiiba dayacaysaa. Hadhow ciyaalkii, cunugii baa laiga garaaca, macalinkii baa saasa, macalimiinta saan wey, ma in la dhahama. Waxaa way xalka marka hooyadu ku jira iyo guriga ay ilmuhu kasoo baxayaan. Marka macalinka hadduu asaaliibta adeegsadana, dilkana ilmaha qayb kuma ma anfacaysa, ilmaha qaybna way anfacaysaa, lianna waalidkii baa dayacay. Annagana saan ognahay Soomaali qof aan ul dil kusoo baranin ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala macalimiinteenana waa jecelna, waxba kama sheeganayno, lianna qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala nebiga si asaaliib badan bay kusoo gaareen. Marka waxaa la rabaa ilmaha in juhdiga waalidka uu keeno. Maxaa keenay waalidka horey kan maxay ku kala duwan yihiin? Hooyada hadda jiifta oo TikTok isticmaalaysa iyo hooyadii hore qoraxda taagneed maxay ku kala duwan yihiin? Waa in qofku isweydiiyo. Marka ilmahaaga tarbiyada aday kugu xiran tahay, macalinkuna dawr u baahan yahay tacliimi ah, labadaba isu baahan yahay.